Think that what has to be done is to have alternative routes instead of going through the choke points of the Hormuz Straits and the Bab el Mandeb Straits.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkan kooban waxaan idinkula wadaagi doonaa arrin xasaasi ah oo dagaalka Iiraan lagu qaaday ka da'weyn, xisaabta la isku dhufsaday, waxa la damacsan yahay iyo ujeeddada weyn ee ka dambaysa. Haddii ay suurto gasho, Israa'iil waxay u tahay guul aad iyo aad u weyn. Ma suurtageli kartaa? Waa su'aal kaloo arrintan ka da'weyn. Waa maxay caqabadaha hortaagan ee la sheegay inaysan marnaba suurtagelaynin? Muxuu yidhi wasiirka maaliyadda dowladda dalka Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay, Scott Bessent? Waraysigaana muxuu ku sheegay? Waa maxay labada eray ee biyo kama dhibcaanka oo yidhi ee xogta faraha badan xambaarsan? Jariiradda dhaqaalaha ka faalloota ee Financial Times ee Boqortooyada Ingiriiska ka soo baxda, waa maxay qoraalka ay ka diyaarisay arrintan? Maabkaanse muxuu daaran yahay? Waa maxay ujeeddada madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu damacsan yahay oo maabkan iyo weliba Kambala waan u tegi doonaa intaba. Waa 13-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xisaab la isku dhufsaday oo la rabo Hormuus iyo Baabulmandab in loogaga maarmo. Ujeeddo qoto dheer oo fog ayaa ka dambaysa oo idinka dabageyn doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Storeka ama Play Storeka.
Isku soo noqod wanaagsan, daawaday. Waxaan jeclahay in su'aal ku weydiiyo: Baabulmandab ma laga maarmi karaa? Su'aashaa maskaxdaada ha ku jirto oo maanka ku hay inta muuqaalkan aynu ku guda jirno. Marka la eego shidaalka halkaa mara iyo macaishadaha kala duwan ee marinbiyoodkaas mara sida joogtada ah, 130 ilaa iyo 155 gaadiidka badda noocooda ugu waaweyn ayaa maalin walba halkaa mari jiray intaan dagaalka la soo qaadanin. Su'aashaas halkaas ayaad igugu yara haynaysaa. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku bilowne maabka halkan idinkaga muuqda ayaa haatan ah arrinta dabka saaran ee la doonayo laba arrimoodba in loogaga maarmo. Waa maabka koowaad weeye, kuwo kale noo soo socda. Strait of Hormuz waxaa la rabaa gebi ahaanba inay noqoto meel laga maarmo iyo Baabulmandab intaba. Dabadeedna Suez Canal laftigiisa mustaqbalka fog laga maarmo. Laakiin hadda sida shaxda ay taalo, maabkanu waa mid haatan dabka saaran, laakiin waxaa ka muhiimsan maabka halkan ku yaala. Waxaan rabaa meesha u hooseysa inaad eegtay farta greenka ay ku taallo. Strait of Hormuz in la hareer maro, Baabulmandab in la hareer maro, Suez Canal la hareer maro. Waddamada Carbeed waxay iibiyaan shidaal. Shidaalkoodu labadan marin biyood ayuu, saddexdan marin biyood ayuu maraa. Haddii saddexdaa marin biyood ay maraan oo haatan Israa'iil aysan kontroolinin laga weeciyo, oo sida maabka dhexda ku yaallo idiin muuqdo, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga iyo Ciraaq, intaa shidaalkooda uu halkaa maro oo Suez Canaalka iyo Baabulmandab iyo meesha la yihahdo Hormuus laga leexiyo oo Xayfa dekeda la yiraahdo lagu shubo, dabadeedna halkaa laga dhoofiyo, Mediterraneanka la geeyo.
Maxaa Israa'iil usoo kordhaya? Intaanan su-aashaas isweydiinin, waxaad isweydiisaa: wadamada Carbeed maxay luminayaan? Wadamada Carbeed dhaqaalahoodii oo dhan ayaa waxa uu marayaa Israa'iil. Sidaas awgeed ayagii Israa'iil misigtay isaga tolnaanayaan oo shidaalkoodii meeshuu marayay wey qutulyoonkoodii waxay kaga dhigan tahay iyaga biyihii meeshii u marayeen. Halkaa dhuunta haddii lagugu dhego, waxba ku mari mayaan. Marka halkaa haddii ay soo maraan, Israa'iil waxay yeelanaysaa awood xaddhaaf ah oo aan lasoo koobi karaynin, oo 25% ilaa iyo 35% shidaalka caalamka ayaa albaabkeeda maraya. Haatan Iiraan ayay 25% ay martaa. Awoodda ay caalamka ku leedahay iyo Baabulmandab oo aragnay. Israa'iil waxay rabtaa arrintaa inay xaggaa geyso. Baabulmandab laga maaran, Hormuus laga maaran, Suways Kanaalna laga maaran. Quwaddiina waxay isugu shubanaysaa Israa'iil. Ujeeddada ka dambaysaa waa maxay? Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay leverage iyo dhaqaale intaba, waddamadaana lagu qanciyo: ammaankiinii waa la sugi waayey Bariga Dhexe, halkan ayaad soo maraysaan, annaga ayaa sugayna. Mariya mise waa arrin dhawoobi karta? Waynu imaan doonaa halkaa. Taas iigu hay. Jariirada Financial Times ayaa dhaqaalaha ka faalloota ayaa iyaduna warbixintan qortay, sheegtayna wadamada Carabeed haatan markaas in ay qorsheynayaan, rogrogayaan in ay markaas Strait of Hormuz ay ka maarmaan. Strait of Hormuz keliya ayaa diiradda lagu saarayey oo new pipeline la furo markaas via Haifa. FT Financial Times ayaa report gareeyey oo warkaas markaa tabinaya. Marka arrintaanu ma ahan arrin la iska oranayo war suuqa ku jira iyo maahan, waa arrin serious ah, saameyn weyn leh. Haatan waxaynu aadaynaa wasiirka maaliyadda dowladda dalka Maraykanka, hadalka uu yiri Scott Bessent ninka la yiraahdo. Hadalkiisa laba jeer ayaanu duubnay, waa in ka yar 40 seconds. Aynu wada dhegeysano, waa kane.
Never go back to being the way it was before. Well,
So su-aasha ninka waryaha weydiiyey waxay tahay: ma dhabbaa Strait of Hormuz inuusan weligii sidiisii hore uu ahaa uusan noqon dooninin? Ujeedada hadalkiisa waxa weeye, he assumes in Iiraan ay gacanta ku hayso, dib dambena uusan sidii hore ugu soo noqonaynin. Scott Bessent changes the shaxda. Hadalkiisa dhegeysa, waa 40 second keliya, waa kan.
The strait will never go back to being the way it was before. What would you say?
I would say, I would take, I think they're saying that in a doomsday sort of way. I would say it in another way. The strait is never going back to the way it was because the Iranians have used or tried to use it as a choke point. What we are going to see over the next 2 years, the strait's going to become irrelevant. It is going to become just another body of water. And I would say that more than 50
Meeshan weeye meesha hadalkiisa muhiimadda ugu weyn aanu leenahay. 50% ilaa iyo 70% shidaalka Hormuus maro waa laga leexinayaa, dhabo cusub ayaa loo furayaa. Dhegeysa, waa kale.
Or 70% of the energy that moves through the strait now is going to go through underground pipelines.
There's some who've speculated the strait
50% ilaa iyo 75% khasabado dhulka hoostiisa mara ayaa shidaalka la marinaya. Strait of Hormuzna waxay noqonaysaa meel qaawan, meel cidlo ah oo haawanaysa oo laga maarmo iyo biyo halkaa iska fadhiya. 2da sano soo socota ayaa noo qorshaysan arrintaas inaynu hirgelino. 2da sano waa waktiga u haray Donald Trump. Iskama hadlayo, xisaab baa socota, laakiin xisaabtana waxay u eg tahay inaysan fariisanaynin. Marka aynu u gudubno qeybta faallada ee kooban ee barnaamijkan ku jirta, mar kale kusoo celina hadalkiisa, just in case uu ku yara dhaafay.
Will never go back to being the way it was before. What would you say?
I would say, I would take, I think they're saying that in a doomsday sort of way. I would say it in another way. The strait is never going back to the way it was because the Iranians have used or tried to use it as a choke point. What we are going to see over the next 2 years, the strait's going to become irrelevant. It is going to become just another body of water. And I would say that more than 50 or 70% of the energy that moves through the strait now is going to go through underground pipelines.
Waayahay, halkaas ayaan isaga ugaga tegaynaa warkiisa.
Waynu ka baxaynaa Netanyahu, mar dhow ayaan u tegi doonaa. Intaana Netanyahu u gelinin, hadalkiisa si fiican ayaan u wada fahnay. Waxaan rabaa markaan inaan introduce gareeyo Turkiga, balse intaana Turkiga u gudagelinin, Strait of Hormuz, marka ay dadka ka faallooda ee aadka u yaqaana Strait of Hormuz iyo muhiimadiisa iyo arrimaha dhaqaalaha ka faallooda iyo sida meeshaas yaro ay strategic u tahay, waxa ay leeyihiin there is no alternative route, dhabo kale oo lagu bedeli karo oo marinbiyood kale ma jiro ayay leeyihiin. Marka la eego maraakiibta halkaa maalin walba marta, shixnadda ay wadaan, tayadooda marka la eego, meel kale oo lagu bedeli karo ma jirto. Iiraanna arrintaas waa ogtahay. Ku darso, intaasoo keliya maahane, khasabadahan uu sheegayo way ka sahlan yihiin ayaa la leeyahay in la burburiyo oo la weeraro marka loo eego maraakiibta badda maraysa, oo wax weyn oo muuqda ah oo ummaddo dhan wada arkayso, dhinac walbana wadamo ay ka degan yihiin. Halkan Iiraan baa degan, Cumaan baa kasoo horjeeda, Golofka ayaa kasoo horjeeda, markab kastoo maraya waa lala socdaa. Laakiin khasabad badda hoosteeda ku duugan oo aan la ogeyn cidda jebisay, waxaa la garan karaa khasaaraha ka dhalanaya dhinaca environmentiga, bay-adda marka laga soo tago, in dib loo hagaajiyo malaayiin lacag ayaa ku baxaysa. Mid iyo labana keliya maahna, waa khasabado fara badan oo la rabo in Strait of Hormuz loogaga maarmo. Intaasoo keliya maaha, daawadayaal, ku darso Iiraan wadamadii Khaliijka ceelashooda shidaalka ayay dab qabadsiisay. Khasabad yar miyay u daahaysaa? Waxaad aad u xasuustaan khasabadii Ruushka kasoo baxaysay ee markaas wadamada Scandinavianka gelaysay ee la qarxiyey, wixii ka dhacay. Maxaad u malaynaysaa kuwo wadamadan oo markaas aan satellite haysanin, awood aan lahayn, ay 24-ka saac dhaqdhaqaaqa kula socdaan tuubooyin ay meesha gashteen? Halistaas ayaa ku gadaaman. Xuutiyiinta oo xayn yar ah ayaa Baabulmandab albaabada isugu dhufatay, laga adkaan waayey. Maxaad u malaynaysaa khasabada dhulka hoostooda mara ayaa la leeyahay. Sidaa awgeed Scott Bessent waa wasiirka maaliyadda Maraykanka, wuu og yahay arrintaas, laakiin waxa uu rabaa inuu arrinta qardajeexo oo hadafkiisa uu meel mariyo. Waana meelaha xisaabtu inaysan isqabanaynin ay ka muuqato. Intaana Netanyahu kuusoo daynin, let me introduce you to Turkiga iyo hawsha ay wadaan. Turkigu arrintan aad ayuu ugugu baraarugsan yahay, waana sababta aad iyo aad haatan uu Turkigu galaangalkiisa u wado iyo markaas siyaasadda u wado. Marka ugu horeysa, Xijaas Railway ayuu taabogelinayaa oo markaas meesha la yidhaahdo boqortooyada Jordan, Syria, Turkiga iyo Sacuudiga oo dhan soo dhex maraya, oo railway taariikhi ah. Isla mar ahaantaasna waxa uu wadaa khasabado uu shidaalka kaga soo qaadayo Sacuudiga iyo Ciraaq, laakiin Sacuudigu uu dambeyn doonaa. Ciraaq baa lagu bilaabayaa, Ciraaq loogaga soo qaado, dabadeedna ilaa Syria, ilaa iyo meesha la yidhahdo Jordan lagu geynayo Turkiga, dabadeedna Mediterraneanka la geynayo. Oo ujeedadiisu waxa ay tahay in aan arrintan Netanyahu ay wataan aysan marnaba aysan suurtogelinin, oo markaa dhabahaas isaga uu maamulo, uu isku xiro Middle East iyo uu isku xiro markaa Yurub, maadaama meel istraatiijiya uu degan yahay, dhul aad weyn oo waxayse Turkigu. Hadafkiisu kaas weeyaan. Oo asagii Ciraaq heshiis ayay saxiixdeen, asaga iyo Sacuudigana heshiis noocaas oo kale ayaa u socda. Waxaana rajeynayaa mustaqbalka dhow Cumaan inay kusoo biidho oo Sacuudiga jaar la ah oo dhabarkooda degan, oo Cumaan, Sacuudiga, Ciraaq, Turki toos la isugugu xiro. Marka Netanyahu iyo Erdogan arrimaha Soomaalida oo keliya iskhilaaf kagama dhex taagna halkaana, controlkaasna waa la isku haystaa iyo ciddii awooddaas lahaan lahayd. Turkiguna wuxuu baraarugay nidaamkan Maraykanka iyo Indiya iyo Israa'iil ay isla wadeen oo haatan u eg inuu markaas gabaabsi yahay, uusan hana qaadaynin. India Middle East Europe Corridor ayaa la yidhaahdaa. Haddii aad aad u eegtid, Bombay ayuu isku xirayaa, Imaaraadku imaanayaa, Sacuudiga. Sacuudiga dekadihiisa marka uu ka tago, toos wuxuu u gelayaa markaas Suways, kanaalka Suways ayuu gelayaa, halkaa ayuu ka baxayaa, dabadeedna dekeda Xayfa ayuu ku xiranayaa. Then you can see Greece. Wuxuu garab marayaa Turkiga iyo Iiraan, Turkiga iyo Iiraan labadaba uu hareer marayaa. Wadamada Khatar, Kuwait, Baxrayn ma taabanayo.
Qorshahaas ayaa la dejiyey. Qorshahana haatan waa shaqayn la'yahay. Erdogan markuu arkay go'doonkaas in la geliyey, waa tii uu markaas uu dagaal diblomaasiyad uu qaaday. Waxba yaana warkugu daalinin, waa kan Jaale Netanyahu oo ka hadlaya sida uu u doonaya arrintan inuu u suurtageliyo. Laakiin waxaan rabaa hadalkiisa meesha u dambaysa inaad dhegaysatin oo meesha hadalkiisa u dhintaa waa kan.
I think that what has to be done is to have alternative routes instead of going through the choke points of the Hormuz Straits and the Bab el Mandeb Straits.
Waxay ila tahay in loo baahan yahay, ayuu yiri, dhabo kale oo Strait of Hormuz iyo loogaga maarmo Baabulmandab. Suez Canal ma uusan soo hadal qaadin. Loogaga maarmo ayaynu u baahannahay. Sidee loogaga maarmayaa? Dhegeysa wuxuu yidhahdo, waa kan.
In order to have the flow of oil, just have oil pipelines, gas pipelines going west through the Arabian Peninsula, right up to Israel, right up to our Mediterranean ports. And you've just done away with the choke points for
Waxaa laga yaabaa inaadan maqlin, halkan kugu celiyo.
Gas pipelines going west through the Arabian Peninsula, right up to Israel, right up to our Mediterranean.
Right up to Israel. Khasabado gaas iyo isugu jira shidaal oo dhinaca westiga u socda oo Arabianka soo dhex mara, maabka hadda idin tusayna weeye, oo markaa siday u socdaan toos u gala Israa'iil, oo labadan marin biyood loogaga maarmo, dabadeedna Israa'iil ku xirta halkaa, Israa'iil Mediterraneanka iyo caalamka ka aada. 25% shidaalka caalamka annagu aan controlno. Iiraan iyo Strait of Hormuzna ha laga soo guuro, Baabulmandabna warkooda badaa. Suez Canal isaga ma uusan taabanin. Maabkan hadda idiin muuqda waa maabka la doonayo, sida la sheegay in la doonayo in la hirgeliyo oo xataa Suez Canal loogaga maarmayo. Ma suurtageli kartaa arrintaanu? Dhammaan dadka khubarada aanu qoraaladooda akhrinay, aanu dhegaysanay, waxa ay leeyihiin waa riyo, laakiin waa la isku dayayaa. Donald Trumpna habeen iyo maalin uu leeyahay Strait of Hormuz ha la furo, daacad kama ahan, oo wasiirkiisii maaliyadda ayaaba laftigiisu sheegay inuu doonayo in Strait of Hormuz laga maarmo. Marka Strait of Hormuz ha la furo iyo Iiraan nuclear yeelan mayso, macnaheedu waxa weeye in Strait of Hormuz uu xirnaado. Markastoo Iiraan iyo Maraykanku isku soo dhowaadaan, meel kale laga xagaldaaciyo, dibudhac uu yimaado, caalamka la yidhahdo xal baa loo baahan yahay. See xal loogu baahan yahay? Waddamadan hantida haysta ee shidaalka ka ganacsada in la yidhaahdo idinku arrintan maalgeliya, annaguna ammaankeedan waardiinayna. Xuuti iyo Iiraanna halkaas ayaa loogaga maarmay. Wax allaalaya waxay shidaalada haysaanna halkaas ayay soo marayaan, annaga ayaa waardiyeynayna, caalamka ayay aadayaan, ayagoo dhaqaalay ka samaynayaan, leverage ayay haystaan, oo dadkan meeshii dhuuntahay ay wax u soo marayeen ama ay wax marinayeen ayaa Israa'iil fadhida, oo haatan meesha Iiraan ay fadhida ah, oo haatan meesha Xuutigu fadhido. Na waxaan u malaynaya inay ila fahanteen muhiimadda iyo culayska arrintaasu ay leedahay, laakiin khubradoo dhan waxay leedahay waa iska dhalanteed iyo arrinaan marnaba suurtagelaynin, oo khasabadahana waa vulnerable. Mideeda kale, wadamadan Carbeed badankooda, Imaaraadka waa budo gaar u tuman, ayagii Israa'iil waa far iyo faranti, wayna ku faanaan, waa gooni. Laakiin markaynu eegno waddamadan kale laftigoodu, waxaa la sheegay inaysan doonaynin, sida Khadar iyo Sacuudiga especially, inaysan doonaynin shidaalkooda in ay markaa halkaa ay mariyaan oo ay gacanta halkaas ay geliyaan Israa'iil oo dhabahaas u maro, inaysan doonaynin ayaa lagu soo warramaya. Kuwait iyo Baxrayn waa laba dowladood yaryara. Sacuudiga ayaa markaas imaam u ayaga, meeshii Sacuudigu maro ayay marayaan. Su-aalaan ku weydiiyo: haddii Xuutiyiintuna Baabulmandab ay xiraan, Iiraanna ay Hormuus ay xirto, Sacuudigu shidaalkiisa meeluu mariyo uu waayo, ma laga yaabaa Sacuudigu inuu yidhaahdo intii dhaqaalahaagu burburi lahayd, dhabahan jeex, waagii la heshiiyo oo xaaladdu ay degtana halkan kusoo noqo? Laakiin arrintu saas uma shaqayn doonto. Heshiisyo caalamiya ayaa la gelayaa iyo shuruuc ku xiraysa. Gentleman agreement wax la yidhahdo halkan kama shaqeeyaan, cidna cid aamini mayso. Sidaas awgeed, heshiis haddii la galo, balaayiin lacaga lagu bixiyo, way adkaanaysaa in markaas arrintaa laga soo noqdo. For that reason ayaa loo leeyahay arrintaan inaysan hana qaadayn ayay u badan tahay.
Gaar ahaan dadka khubarada waxay leeyihiin inta Netanyahu uu hayo xil Israa'iil uu ka hayo, rajo lagama qabo. 7-dii bishan Agost haddaanu ku guda jirno ayuu waxa uu sheegay intuu asagu ra-iisul wasaare ka yahay Israa'iil arrinta ku saabsan laba wadan oo la yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin oo habeenkii xalay tegay weeye. Haddaba waxaa muuqata arrintan in markaa Maraykanka iyo Israa'iil ay isku aragti ka yihiin in dadkan la daaliyo, lala meeraysto, waqti badan ay qaadato, dhaqaalahooda dhaawac fiican uu soo gaaro, dabadeedna ay u bislaadaan in markaa inta sanka laga duro dhaba kale loo jeexo. Iiraan inay dhabahan ay furto oo wadamadan Carbeed ay u furto, ay tiraahdo, "Listen, idinku mara, dadka aan doonayna ma tiidin, idinku halkaa joogsada," arrinta wax fara badan ayay ka fududaynaysaa ayaa laleeyahay. Laakiin Iiraan dhinaca kale waxaa laleeyahay haddii ay sidaas yeesho, awoodeedii caalamka iyo shidaalka ay istaajisay ee iyadoo ay hortaagan tahay maanta, shalayna iyadoo furnayd, maantana iyagoo ay gacanta ku dhigeen oo ay haystaan, waa arrinaysan marnaba ka tanaasulayn. Sidaas awgeed ogolaan mayaan. Marka arrintan waa arrin complex ah, lakabyo isa saaran leh, basal weeyaan oo markaad fiiqdidba mid kaloo horla ayaa soo baxaysa, oo qolo walba dhinac ayay u socotaa. Laakiin bottom lineku wuxuu yahay in lagu tartamayo qolo walba siday iyadu ay u maamuli lahayd energyga Bariga Dhexe. Ninkii maamula, xukuumaddii maamusha, waa xukuumadda talada gacanta ku haysa weeye. Inta kalena way ku daba tukanayaan, ciday doonaan ahaadaan, ama Turki ha ahaato ama Israa'iil ha ahaato ama Iiraan ha ahaato. Aad baa umahadsantihiin, nabadgelyo.